Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa sheegay in muhiim ay tahay in Al-Shabaab laga tirtiro Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, si taas loo helana ay tahay in laga wada qayb qaato si dagaalka socda uusan usii dheeraan. Ruto ayaa sidoo kale bogaadiyey dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ee la dagaalamaya Al-Shabaab, kuwaasoo ciidamadoodu ay qeybta ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya. Waxaan u dabaaldegaynaa, buu yidhi, horumarka laga gaaray taageeridda isbeddelka Soomaaliya oo noqon doonta dal xasiloon, ammaan ah iyo barwaaqo ah, islamarkaana la isku halleyn karo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu carabka ku dhiftay in dalalku ay ku dhaqmaan si taxadar leh oo deg deg ah, ayna xalliyaan taageerada dhaqaale si loo xoojiyo ciidamadooda ku sugan Soomaaliya, si ay si hufnaana ugu shaqeeyaan islamarkaana ay uga hortagaan khatarada Al-Shabaab. Hogaamiyaasha dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ayuu ku booriyey inay xoojiyaan wada shaqaynta wax ku oolka ah si meesha looga saaro khatarta ay Al-Shabaab isaga gudbiyaan xuduudaha. Ruto waxa uu horey u sheegay in Kenya ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya si loo helo Soomaaliya xasiloon oo nabad ah, si ay uga faa'iidaystaan dadkeeda iyo guud ahaan gobolka Geeska. Kenya waxay ka mid tahay dalalka deriska, gaar ahaan kuwa ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Soomaaliya waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo 6dii bilood oo ugu dambeeyey lagala wareegay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.